Shaqaynaysaan waa dadka caruurihii yaryaraayee Soomaaliya joogay yiri haddaad Ciro wax yar ka qortaan, khadka u wada galee yidhaahdaa haddaad Ciro wax ka qortaan caawa booliisku idiin imanaya. Horta reerkii isagaaba iska dhex shaqaynaya, dowladdu dhista daaye, idinkaaba iska dhex shaqeeyo caruurihii yaryaraa. Annaga maxaad moodeen caruuraha yaryaraad la hadlaysaan leeyahay station hebel baa lagu geyn haddaad Ciro soo hadal qaadid ee dhulkii jooga. Adeer, waddan sharcigaa la joogaa, hala kala xishoodo. Af Soomaali bay isu keen keena. Tigtaaga qof waliba meel buu ka joogaa, kii dhagax caabudaya, kii dhoobe caabudaya, kii Ilaahay caabudaya, kii wax wacan ku hadlaya, kii waxu ku hadlaya. Dee adeer, hala kala xishoodo. Anigu waaba yaabay, waa lay jiidanaya un. Maxamedow, rag waaweyn baa waxaan kuuri inagoo dhan ina magacdhibayey oo ina sitay. War anigu tolka ma caayo oo oma tago oo ma aado, laakiin caydayda waad rabtaan. Afkuna intaasu idin leegyahayo. Wallaahi haddaan iminka idinku soo jeesto dhulkaan idinka taagi oo weliba mid forever maygag laydinku qaataan idinku samaynaya. Naga xishooda, rag baa tihiin. War ma waxaad aragtay habarta Reexaan? Habarta Reexaan de ha la qabto, ha la qabto. Yaan Reexaan u ahay anigu? Maadaanku wasaayo Reexaan ku ahaa? Maxaa adiga kaa galay duqdaydiiyo waxaan ahayba? Afar habroodoo isku furana baa daaqadaa idiin saaraa, maanaana xisaabin da'dooda iyo sharaftooda toonna. War ilmaadeerna nooma tiidine, xanuun ba idinku dhaco, waa ooyeysana. 19 qof baa idiin furana, magaca ayagoo noo dhigaysa. Marka anigu in adeer waxa maxaan ku idhahdaa lalahaa Soomaali weyn bay lacag ka qaataan. Waxay lahaayeen sinjiga kuma jiraan oo waa guruuc. Waxay lahaayeen maxaan ku idhahdaa ii sheeg de you can't even imagine. Macnaha ti raggaas mid islaamay ma laha. Waxay lahaayeen kiniinay qaataan oo qaar baa xanuunsanaya, adiga waxba laa wad xanuunsanaysa. Mawlid waa ku jiray oo waxa ku jiray, anigu fucking waxba qarin maayo, idinka intifeergareeyo isoo dantay. Waxa ku jiray 5-tii subaxnimo dadka seexan waayey about Europe 5:30 salaadanadee malaa may tukanayna ayay anagay naga sheekaynayeen. Ani waxa weeyaan maxaan ku rahaa dawooyin bay qaataan. Ayaa midhisan ka qaata? Adigaa yaqaanoo qaata, adiga ayaa ka sheekaynaya. Qof midhisan qaatay adaa qaata kowdhe, adiga ayaan miir qabin, adiga ayaanu ku dhibnay annagu. Wallaahi inaanan ogeyn dadkaasi inay nool yihiin iyo inay jiraan iyo inaan isku qolannahay iyo in kale. Anigu TikToka halkaan rabaan ka galaa, caloolna waa leeyahay oo meeshay ka shuuqaan iyo meeshay aadaan midna ma rabo. Qabiilna laygu khasbi maayo, anigu layguma khasbayo, sankaa igama gelinaysa inaan dhoobe caabud noqdo. Waryaa, halkaan rabaan joogaya, maadaa i yaqaanay? Maxay tahay waxaanu? Waa maxay reer? War ma sidanaa dowlad lagu noqda? Maxaan ku idhahdaa waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa afar baa meel isla gelaya, waa lacaya, waa raggaa waaweyne waxay ku hadlayeen annagaa yaabnay. Maxaan ku idhahdaa Soomaaliya sumcadayda ku ciira, Soomaaliya ka qaataa, Firdhiyaa laba laba boqol siiya, Firdhiyaa soo dira, Firdhiyaa ka hadal siiya. War hal habeen odaygaa haddaan caayay oo aan hal habeen oday caayay, maxayba iga dhibi lahay oo aan odaygaa lacag ku imaanka Alla idinka qaad. War annaga risiqayaga Allaa noo barakeeyo, idinkaan soo tahriibin baana dunida joognay oo Yurub joognay oo lacagtayada iyo shaqadayada haysan. Iimaanka Alla idinka qaad. Waa waxay lacagi ka carartay oo tahriib intay soo wada mareen wada waashay oo shalay toole Jarmalka iyo Faransiiska iyo meel lagu hooga yimiyo diihaal diihaal baa haya. Waryaa, you have to get a life. Niman baa tiine, naga dhamaada. Codkiina waa idiin daaraya. Anigu anaa duubay, weliba ninka wax iga tari kara anaad markaad imaagaysana reexaanta lahaydeen anaa duubay oo idin futada qarmuun ka wase.
Codka sii daa, codka sii daa.
Yaanu lahayn oo kaale inaad maxay ka wanaagsan uu iimaan la'yihi, uu iimaan la'yihi kan waxa uu waa cambe cambe ceeb maahe, waa inaad uu iimaan la'yihi, waa mid iimaan la kii lahaa oday adeerkii 90 jira miyaanu ka xumayn inaad dhibaato ma jirto madaxweynaha wixii inaad wixii waxaad u diisaan wixii nasabkiisa caayaya nasab caygunba ceeba, laakiin daliisha kaloo dhan way furanta.
Wuxuu kaa kale baa jira imika oo Maxamed Caaqil la yidhaahdo, wuxuu doono ku hadlo, wuxuu doono ku hadlo, maxaa qof
Kaas waa saqajaal kaas
Horta waan salaamaya Maxamed, horta waan salaamaya ruuxaanta waa.
Haa walaal, haye, inoo yar qabo horta murido soo dhow walaal.
Horta inoo yar qabo horta dadkan hadlaya iyo dadkan xilliga soo jeeda waynu naqaanaa noloshoodiiyo waxay ka shaqeeyaan. Anigu mid
Nooga sheekay waxa inaad ka shaqeeyaan ma naqaane.
Murido soo dhow walaal.
Qof bilaadanoo midnightka dambe soo jeeda oon cibaadaysanayn waynu naqaanaa. Nimankana aanu waan aqaanaaye, dumarkan meesha saarnaa kulligood waa wada aqaanaa. Waa dadkan nolosha ka dhacay. Nin quroo maanta haddii laygu idhaahdo kitaabkaa ku dhaaraan been ka sheegi karaa ma jiro. Kulligood waa wada drop out, waan aqaanaa. Waa raggii guruubyada hablaha ku jiray inta isku soo qaabiyaan usoo duubi jiray, xiliyahooda usoo dhigi jiray. Nin maanta ay odhan kara maihi ma 100 baan garanayaa aan lahayn Cabdiraxmaan oo war hablaha iyo tolkaa ka ceshoodo, waxaanaad habeenkii iska soo duubaysa cawradaada ka daa marka.
Xabto cabo iska seexo. Nin maanta odhanaya wax ma cabaa ma jiro. Maanta qof dadka aad arkaysa sidaa u buuqayay ee cidiyuhu ku baxeen ee tumuhu ku baxeen ee wada homelesska ee aynu garanayno een naftoodana waxu tarayn, Cabdiraxmaanna cid waxu tarayn, cid kalena aan waxba u tarin, in maaragtay ha inagu mashquulaa dee horta waa mid la yaab leh. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa, yaa laga xigaa Cabdiraxmaan? Yaa looga dhowyey Cabdiraxmaan? Intaan u qabanay iyo madaxweynaha inuu kursiga fulo cid u qabatay ma jiro. 2025-kii bay maqleen madaxweynihii baa kursigii la saaro la dhaarinayaa in ay isleeyihin sida uu maaragtay dhaliisha xukuumadda iyo halka la leeyahay ka toosiye ay dadka ka difaacayaan. Adeer, sidan waxba looma difaaco, sidana looma noqdo qof caabude. Waxa wax loo noqdaa inaad qofka tidhaahdo, war wixii aan shalay hebel ka diidnay waa khaldayna, waxa hala saxo, waxaana waa ku mahadsantay marka wax la qabto la hambeeyo. Laakiin anuu midun baan ka cudur daaranaya. Waxaan ka cudur daaranaya inaan kulligood aqaano, kulligood aan aqaano nimankan, kulligood aan wada aqaano noloshoodii halkay kasoo jeedaan iyo waxay galaan, kulligood aan aqaano inay guryaha public ee salaada hore laga kiciyo dadka ee 7 o'clock la yidhaahdo shaqo tagoo kaca, habeenkiina la yidhaahdo 10-ka kaalaya, ay wada seexdaan ay kulli wada yihiin. Waayo qofka maanta jawaabi karaa? Waayo qofka maanta nolol haysta halka soo fadhiisan kara shanta habeenimo hadlaya? Waa dadka meelaha nolosha ka dhacay, kuumbooyinka liidarka ka iibsaday ee homelesska aynu wada garanay, ina hebel iyo ina hebel loo garanayo. Afartan islaamood ay beenta u sheegeen ee waxna qorin waxna akhrin ee carruurtooda jeelasha ku jiraan ee raggoodii iskaga tegayna, waxaan leeyahay carruurtiina u taga. Maalinta salaasada la booqdaa jeelasha oo carruurtiina u taga, oo inta idin hadhayna adkaysto oo waxbara iyagana. Intaasaan leeyahay. Cid maanta cid jirtaa ma jirto, waynu isnaqaanaa, salli baynu ku wada fadhinaa, cid naga afreerin ma jirto. Waxbaanu xeerinaynaa, waanu xishoonaynaa, wax badan baanu xeerinaynaa, ka tegi mayno gobonimada iyo milgaha. War hala kala xishoodaa leh. Weliba anu waxaa la hadlayaa kuwa yaryaree fakfakanaya ee habeenkiisay soo cabaan, saacadaha dambe soo toosaya, digjibinta. War waxaan leeyahay nin walba adoo sabxansanoo hablaha iyo tolkaayo dadka caayayaa la hayaayo, shalay caadahayo calyadu kaa daayso, koobka miiska qacda ku hayay oo leef ku jiro caadi lagu arkayay baa kuna la ku daawanaya. Waa kuwa wax noo sheegi karaa? Ma kuwan ayda wataa wax noo sheegi karaa? Ma kuwan bisadaha wataa wax noo sheegi karaa? Ma kuwan sirqaansan ee kuumbooyinka urursaday bay hoofka seexda ayaa anaka wax noo sheegi karaa? Waayo qofka wax noo sheegi karaa, qofka wax noo sheegi karaa waa qof nadiifa, waxna bartay, waxna yaqaano, na odhan kara waxna waa sax, waxna waa qalad. War waxaan leeyahay hablaha ka xishooda, war hablaha ka xishooda baan idin leeyahay. War waan idin garanaya, hablaha ka xishooda. Nin nin ku dhici karaa ma jiro. Ninka doonaya inuu nin ku dhaco, wiilkan baan leeyahay, halkaa joogta anaa tiga kuugu imanaya. Waxaad samaynaysa samee, ballan waxaa kugu qaadaya inaan dhirbaaxo kula dhaco lagu mustaafiyo. Kulligii sharci ma leedidin, magafaa madaxa idinka soo wada garaacay, waa waalantii liig iyo daroogada kasoo bilowdaan baa alaankaas kuleysaan. Nafyahaaga ku baxay noloshiina waa naqaanaa. Shirkii ka dhacaya Biljamka iyo Jarmalkii aan joogay, wallaahi bilaahi tallaahi, Faransiiska rag badan baan arko, waxaa ku uri maxaa timaadka uga xiiri weyday? Waxabay waa noloshaaba adaga na timaad ka hadlaysa. Dadka noocaasa nin walba intuu moobil qaato meel la fadhisanaya kulee ree hebel baan oo xiniyaad saaran. War xiniyaad saaranta qaaraan baad ku bixin lahayd oo waa lagu tirsan lahaa markii qaaraanka la ururinaya lacagaha. Meelahaan lacagaha u badan laga soo qaadin baabay ka mid ahayd Faransiiskan iyo Holland iyo aan weligeedba la tirsanay, aan cusbina lacagu doonan biyo dhaan iyo abaar toona dadku aanay waxba weydiin jirin. Kuwaas dadka jooga lamaba tirsadaba. Ma garatay, Maxamedow? Marka waxa weeye sharaf baa leediin, xaalka qaata waxaasoo dhan. Nin kasta oo shoolada soo gala hablaha iyo idaacadda ummadda u hadlaysa reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna
Waar inaadeen waxay bay kuleeyihiin, aan kaa dhex galo, afkaaga duqsi ku noqdee, waxay kuleeyihiin noloshayda anigu qol kale ma tago oo dad macayo, oday macayo. Inaadeerow, iminka waxa cajiiba habray xataa igu soo direero maalin dhaweyto saa noo caayayay. Maanta waxaa yidhi islaantii Toolmoon hadaday, islaantii Toolmoon waa lasoo qarxiyo, waa cararta. Waxaa hadhay islaanta Reexaan la dhaho in lasoo qarxiyo. War bal dad cawradayada iyo ubadkayagii kuna le tol baynu ahay shalay markaan haryar Cawradayada iyo tolnimada doonaya, warda hana laga qabto hobliska hoblisku wada dhalay ee nijaasta ah.
Waa dhaqan xun, waa dhaqan xun.
Horta inaadeer, qof waliba sidii buu dadka moodaa. Qofkii nadiiftuna qof nadiifun buu la saaxiibaa, rag iyo dumar. Qofkii xunna qof xun buu la saaxiibaa. Dadkan maanta hadlaya, dadkan doodaya, waa dadkii shalay Cabdiraxmaan caayi. Kii Cabdiraxmaan shalay lahayd maynaan dhalle dhaanay baynu ku qaadaynaa ee public halka cajiladaa ku duubaysaa kula Cabdiraxmaan baanu hiilaya. Sawdigii shalay caaya lahaa annakaba maaha. Bal cibaarada inugu dhacday iyo dhibka inugu dhacay baan rabaa inaan kuu sheego. 100 nin oo iyaguna shalay caytamay oo sirqaansanaayo halkaa ka caytamay oo dhacdhacay oo leeb ku jiray baa maantana le xukuumaddayadii. War xukuumaddan cid lagama xigo, dadkoo dhan baa tacab geliyay, reer Somaliland bay u taallaa. Qofkii tala ku darsanaya, qofkii warqad furan u qoraya, nimankaas idinka idiin taallaa. Cid idin taqaanaa ma jirto, cid tala idin weydiisaa ma jirto. Cidiyaha iyo timaha iska xiira, seexda, salaada Ilaahay tukada, reerihiinii la xidhiidha. Haddaa intaa garan weydaan, dee adeera laysku baabi'i maaye, dee adeer toos baa laydinla hadlayaa, dabeetana jooggaa laydinka ridaya. Nin kasta oo loo dulqaadanaya ma jiro. Annagu waxbaanu xeerinayna, wuxun baanu ayaa la odhan kuwii baa is haysta jibintaa iyo dadkii halkaa hagaagsanaa. Hadday ka fursan weydo, nin walba isagoo cabayo miiska dul fadhiyaanu haynaa, idinkaanu idin soo qarxin doonaa.
Shaydaanka iska naaro, aayar jooga. Islaamaha saqda dhexe soo jeedana dee waad garanaysaa, islaan shanteeda nima soo jeediye, nin shanteeda nima soo waxaa la isku sheegaya khayrba ma yaalla meeshaasi. Salaadii subax oo reer waa la tukaday Afrika iyo Yurub iyo Ameerikaba. Maxaa yaalla? Ma garatay? Waxa yaalla waa qarmuun iyo saqajaannimo. Oo dadka ka xishooda, dowladdana dadkaa nacsinina, magaca dowladda iyo Cabdiraxmaanna meelaha kaga dhicina. Dadna ma tiido, qaanaan laydinma weydiiyo, cuqaashiinii baan marnaydi soo weydiini.
Siida hadalka, codka siida saynu wada dhegeysano.
Ciidda wallaana nagu
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kalboone codka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kalboone codka ma dhegeysana, waa ku jirtaa.
Bismillaahi.
Waxa weeyaan oday 80 jir oo reer Suglaayo wiilku cutada madaxweynuhu maaha ku nabeynaya. Waa madaxweyne.
Waa lay maqlayaa.
Horta marxaladda waxay ku xidhanta qolka markaa qolka dusha isku degayo siyaasadii waxaa laga hadlay dhahdo.
Maya bal iishid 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 wallo.
Naga aamu, naga aamu, naga aamu, aanu hadalnay, naga aamu.
Ilaa habriiba isku soo buuqeen.
Waa naga aamu, dee hadalkaan wadanaayo.
Maya, inaad mahado way hadlaysaa.
Maxaa khaldan?
Shaakir, maxaa qaldan inaad raaye isagu way bayna dhacay weeyaan.
Waa dumarnimadu day igu haystaa, yani waa naag baa tahay, hadli wey ujeedadid waba intaaba.
Annaga nagu nool yihiinoo lacagta.
Xataa waa afar la gumaysto madaxa laga garaaco.
Adeerkaya halkiisaan ku ixtiraama. Farxaan baa ruuxda haddanu isoo qabanin aniga in adeerka wey madaxaasi ii saaray halkaa inuu halkiisa inuu ku magaranta ku baashaalo, anaa raalli ka ah. Eeg hadda, laakiin dabeecadiisa kuma qabsanayo. Haddaanu dumarka jeclaynu soo qabanayn kuma nacayo. Laakiin dadku waa kala dabeecadda, qof walba dabeecadiisa waa in loo
Ninkaan si kale ay fahanteen, ninkaan shaambadeeyo baa ujeedadu ahayd, ma fahanteen?
Caydi madaxweynaha dhiig igu karay.
Waa kee? Waa kee?
Warabtooda ninkan in la qabto weeye.
Maxaa Maxamed dayaa qabanaya.
Maanta mid kala duwan ma idiin shidaa.
Bal shidinaad ilaahay baa idinku dhashay.
Maya, inaadan maqla ninkani wuxuu sameeya maqla shid inaadan na maqashin, maxaa loo qarinaya?
Abwaa farsamo, xagga soo kor, xagga soo kor, adigu waa lagu haystaa, xagga soo kor adiguna.
Waxaa leeyahay reer sheeganaya gumbur waa reerka noogu
Wax la reerka wuu sheeganaya dee, waana laga wada saaray nasabada.
Siida, siida, siida walaal.
aabaha iyo deenaygiisii waana laga wada qaada.
Badan oo noogu maxaa ficil badan.
Mafuriya lagu soo noqonaya oo terrorism sameeyey war mafuriya soo noqda. Intaan ciidan ma hayno, ilaahay googi. Haddaan sidaas nidhaahno, fiime yarnateeda la soo eriyanaysa, fiimiinateeda yar ee kii xumaa ka soo cararay baa la soo eriyanaysa. Iga quuto iyo raxmo yar, dad waaweyn baa muse soo eriyaday, qaar waaweyn ayaa soo eriyaday. Ya annaga wallahi ina fiimaa la soo eriyanaysa, ina fiime ayaa la soo eriyanaysa. Ilaahay googi. Alla waa ooyeyna, alla waa ooyeyna, alla mafuriya lagu soo noqonaya, alla mafuriya lagu soo noqonaya, alla madaxa war lugta, alla madaxa war miyaanahe, war mafuriya lagu soo noqonaya. Ee Cabdirasaaq yaa iga Warsangeli ee dahablaha ayaa loo yimi, war makiibaa lagu soo noqonaya. Yaa naafima taalo, yaa rajaanu qabnay.
Hadalkiisa maa akhris.
Baroor baa dhamaatay.
Inoo dhamee, inoo dhamee.
Meedi dhamaystiraa jahada.
Dadka keeni doonaan nimankaan isgaranayna, ninkan cid allaala cid isgaranaya ma jirto. Oo reer waqooyi Somaliland ma iman, xilka ma qaban, ma garanayaan. Dhammaan waa balaayo waxa weeyaan ee lasoo xushay. Soomaaliya buu garanayaa. War inaadan furyaha loo keenina, war furyaha keenina. Alamiyar alamiyar furyaha soo noqonaya. 53 buu helay guddoomiyuhu dhisay.